Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan kole aan hawada idiin soo marin jirnay. Raadraac si gaar caawa waxaan u falanqeyn doonaa howlgallo ayaa dib uga bilowday gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah, waxaana lagu guuleystay deegaano horleh in laga saaro kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Howlgalladan waxaa iska kaashanaya ciidamada loo yaqaana Macawisleyda iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana garab socda mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo la garab taagan hil iyo hoo. Reer gobolka Hiiraan waxa ay sheegeen in ay intii Al-Shabaab meelo kamid ay ku sugan yihiin uusan dagaalkan ahaan doonin mid joogsada, islamarkaasna ee gobolka Hiiraan iyo dagaalada ka socda iyo dagaalka khawaarijta ayaan si gaara caawa uga falanqeyn doonaa barnaamijka. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa dhalinyaro ayaa iyaguna dhiigga u shubay ama isbitaalada Muqdisho ku yaala dhiig ka shubay, kuwaas oo siinaya ciidamada kusoo dhaawacmay jiida hore iyo furmaha dagaalka khawaarijta lagula jiro. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa barnaamijka, ayaadna kaga bogan doontaan. Halkeebuu marayaa dagaaladii buuraleyda Galgala ka soconayay ee Puntland ee lagula dagaalamayay Daacish? Ayana faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Raadraac. Sida aan hordhac barnaamijkaba idiin sheegay, caawa barnaamijku waxa uu quseeyaa reer Hiiraan oo dagaal culus kula jira khawaarijta, meelo kamid a gobolkaasna laga xureynayo meelo ay ku dhuumaaleysanayeen khawaarijta ayaa lala wareegay, waxaana dagaal safmar ah lagu qaaday dhulka hawdka ah iyo tuulooyin ay ku sugnaayeen khawaarijtu. Ciidamada deegaanka ayaa horkacaya dadka oo iyagu aqoon u leh meelaha ay ku dhuumaaleystaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Inta uu socday dagaalkan waxaa lala wareegay dhowr tuulo oo ay joogeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Si gaara caawa falanqeynta iyadoo halkaas ayay quseysaa. Waxaa sidoo kale barbar socda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagana kaabaya dadka deegaanka iyo macawisleyda dagaalka kula jirta kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Haddaba maanta maxaa ka cusub gobolka Hiiraan? Maanta ciidamada isu soo baxay ee ku sugan wajiidaha hore ee dagaalka ayay saraakiisha halkaasi kula hadleen. Waa kan Abwaan Maxamed oo ka mid ah dadka deegaanka gobolka Hiiraan, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ciidamada dhiirigelin gabaygan ugu jeediyey dagaalka kula jira kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab.
Hiiraan sidii loogu galay webiga hoostiisa, howlgalladii dhowaayeen sidii loogu hagareeyey ma hilmaamayaan waayo badan. Hami ku dhiig leeyahay howsha wada dharaar iyo habeen way hanjabayaan. Waxay soo hubeeyaan ajnabi hadalla diimeed leh oo hoyga kiisaa kufaar hiliq tahay buuxdo hawaraac xaqii diidayo baadil huwanaayo haddii sheekhi kaa loogu wacay arrini waa hogtay. Hiiraan sidii loogu galay webiga hoostiisa, howlgalladii dhowaayeen sidii loogu hagareeyey ma hilmaamayaan waayo badan. Hami ku dhiig leeyahay howsha wada dharaar iyo habeen way hanjabayaan. Waxay soo hubeeyaan ajnabi hadalla diimeed leh oo hoyga kiisaa kufaar hiliq tahay buuxdo hawaraac xaqii diidayo baadil huwanaayo haddii sheekhi kaa loogu wacay arrini waa hogtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay meel walbo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Abwaan Maareeye. Maanta waxaa halkan ku duubayaa gabay la yidhaahdo Hawaraac, kaasoon uga hadlayo howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaankana ay ka gaareen guulo waaweyn oo la taaban karo, khawaarijtana jab xooggan uu ku gaaray. Wuxuuna ku bilaabanayaa sida tan: Cadaawihii halaag baa ku dhacay, hoog xun iyo yaabe markii hoobiyaa looga riday hawada guudkeeda, rag hubaysanoo hoos ka yidhi hoorsha dhinaciinna, haweenkiina intay soo baxeen hanaq jareen dhaawac, sowhoyaadka godadkuu ahaa iskuma hayweynin, sowhoyaadka godadkuu ahaa iskuma hayweynin. Hiiraan sidii loogu galay webiga hoostiisa, howlgalladii dhowaayeen sidii.
Loogu hagareeyey ma hilmaamayaan waayo badan hami ku dhiig leeyahay. Howsha wada dharaar iyo habeen way hanjabayaan. Howsha wada dharaar iyo habeen way hanjabayaane. Hanti shacab waxay waaye badan hawdku cunayeen baa waxay soo hubeeyaan ajnebi hadalla diimeed leh oo hoyga kiisaa kufaar hiliq tahay buuxdo hawaraac xaqii diidayo baadil huwanaayo. Haddii sheekhi kaa loogu wacay arrini waa hogtay. Haddii sheekhi kaa loogu wacay arrini waa hoogtay. Ha yeeshee hurdaayaa jiroon kicinayaa haatan hadmudiin rag baa hiil u qaba wada hanuunkooda oo daba hiqlaynaya sidii hooyo ubadkeedee. Warkahara miyaan odhan intow holacu soo gaarin. Warkahara miyaan odhan intow holacu soo gaarin. Harqabow ninkii raba asoo sharaf u hiinlaayo hoos aan dhammaanay ninkii raba helowgiisa hamigiisu kow yahay inuu duni ku haasaabo ha yimaad hadeer wuu cafine qaranka noo heegan. Ha yimaad hadeer wuu cafine qaranka noo heegan. Balse kii halaag doonaye hawdka weli taagan hooyadii midkii caasiye lagu habaar tuuray haawiye lageygii shacbiga hoogga ugu baaqay hoosaaska beentaa kuwaa mooday hilin raayo hadda dabarjarkoodii taho lama hambaynayo. Hadday dabarjarkoodii taho lama hambaynaayo. Hadduu gulufku noo yahay bilow ayuuna hiiqeene tabarayna haynbay haddeer himishanayaane. Howsha wada dharaar iyo habeen way hanjabayaane. Howsha wada dharaar iyo habeen way hanjab.
Abwaan Maareeye waxuu ka mid yahay dhalinyarada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan jiidaha hore iyo furumaha lagula diriiraya cadowga. Tixdanna halkaas ayuu kasoo tiriyey, waxayna ahayd mid uu ku garab istaagayo ee dagaalka lagula jiro khawaarijta, kuna faahfaahinayo aragtidiisa ku aadan in la iska xoreeyo cadow dalka kusoo duulayna ay yihiin Shabaab iyo khawaarijta iswata. Stuudiyaha iyo falanqeynteeda ayaan usoo laabanaya. Abwaayaan, marka hore soo dhawow, marka xiga bal faahfaahin naga sii gobolka Hiiraan, maxaa ka cusub?
Bismi illaahi, alxamdu lilaahi. Waa salaamaya ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya saaxiibkay Sugaal, waan ku mahadsan tahay inaa iga soo qaybgelayso falanqeynta maanta. Hiiraan horta waxaa la dhahaa waa hoygii ee ka bilaabatay in layska xorey karo khawaarijta. Waxaa dega dad halyeeye ah, waxaa dega dad geesiye ah, dad waxaa dega gobonnimo ah oo si gobonnimo ahna u dagaalama. Waxaa arkaysaa marka social mediaha ka aragtay dagaaladii hore lagu xoreeyay khawaarijta, deegaano badan oo laga xoreeyay Hiiraan ka mid ah iyo Shabeelle Dhexe waa ka qayb qaateen. Dadka reer Hiiraan intii aanan guda gelin dagaalkan khawaarijta soo maleegtay ay rabeen inay si dhagar ah ku laayaan dad badan. Waxaa jirtay in khawaarijta ay isku dirtay beelaha degan Hirshabeelle, Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan. Waxay ka shaqaynayeen in dagaal weyn oo dhiig badan ku daato. Marka dagaalkaasi weyn oo dhiiga badan ku daadanayo ay rabeen inay ka dhaliyaan, ay lagu dilay maxay 7 nin oo qaranka u shaqaynayay. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey iyaga ayaa ka dambeeyey. Marka waxay kasoo dhexadlayeen dad social mediaha iyo dad meelaha deegaanada degan oo buubuuninayay in dagaal isku qaadaan labada beelood ee walaalaha ah iyo wili abtigiis ah. Markay arrintii si ay marayso, waa ogsoon tahay taliyaha nabad sugidda sirdoonka iyo sirdoonka qaranka, taliya Sanbaloolshe, wuu baxay. Raggii ka dambeeyey iyo wixii meeshii raggii dilay ayuu soo qabtay. Dhinac waxaa loo la geeyey inay adeegto sharciga uu sareeyo oo dowladnimada ay shaqayso. Isla markaana wuxuu ku dhaqaaqay inuu tago reer Hiiraan, u aqli celiyo, maxay ahayd tala badan iyo wax badan ka siiyo, waaniyo. Wuxuu bilaabay inuu ka qaado raggii maxay ahayd isbaarooyinka meelaha dhiganaye. Isla markaana waxaa lagu soo wajahay xoogooda ay qabaa'ilada iyo isku dagaal lahaayeen dhankaasi iyo waxa u hagay oo khawaarijta ah. Marka dagaalka wuxuu ka dhacay meesha u dhexayso Halgan iyo Buruburde, webiga Jinka. Nimankaana waxa waaye webiga Jinka ayay deganayeen muddo dheer.
Howlgalku dib uga bilowda mar kale.
Dagaalka waxay rabeen gaadmo inay kusoo qaadaan fariisimo ciidanka leeyahay.
Waxaa ka haray, waxaa ka war helay maxay ahayd sirdoonka qarankii, waa loo diyaar garoobay, gaadmadooda waa laga hortagay, isla markaana waxaa lagu bilaabay dagaal iyaga daftarkooda ah. Dagaal ayaa lagu qaaday, godad waaweyn ee samaysteena laga saaray, cir iyo dhul baa lagula dagaalmay. Waxaa ka arkay social mediaha rag oo u ordaya dagaalkooda, waxaa arkaysaa rag u bururaya inay la dagaalmaan khawaarijta, waxaa arkaysaa rag xataa qoryo wadan ee dhahayaan waxaan rabnaa inaan nolosha kusoo qabano shabaabka ee hubka ka soo furno. Markii jihintii lasoo jiheeyey raggii, intii qofka isbaaro waxaa dhiga lahay, waxaa taalba dagaal xaq ah, hadduu ku dhintan uu ahlujanna ku noqonayo, hadduu dilino uu maxay ahayd ahlujanna ku noqonayo khawaarijta, oo sidoo nabiga sal Allahu alay wasallam noo sheegay. Waxaana tahay dagaal oo gobonimo ah oo maxay ahayd in oo cadowga lala dagaalamo oo dadkaaga laga xoreeyo maxay ahayd nimanka dhiig miridka ah.
Dadkiisa cadowga ugu
Marka dagaalka xagga markii loo wajahay, horta waa ku dhiig baxeen runtii, waana loogu adkaaday, godad badanna waa loogu saaray, waa meelahay isku qarina waa lagu duqeeyey. Ciidamada markaa oo qaranka ah iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanayo ayaa horta dagaalkaa qaadeen, waana alxamdulilah waana ku guulaysteen. Waxaana arkaysaa iyagoo u yaacayo ciidanka qaranka iyo ciidanka deegaanka u kala ordayo inay safka hore dagaalka galaan. Taa waxayna ku tusinaysaa in wacdigii culummada inuu dagaalka xaq yahay oo shirar badan ay ka qabteen, wacyigelin badan ay TV-ga ka bixiyeen, oo maxay ahayd taa inay ta'siir yeelatay oo saameyn ku yeelatay dadka ay fahmeen dadkay saayaan inay yihiin dad khawaarij ah, isla markaana ay tahay dagaalkooda dagaal xaq ah, ay tahay dagaal oo qofka xataa ku jina tagayo.
Way gobolka Hiiraan marka laga eego, kal hore waxaan ogeyn Abwayaanow howlgalladii 2da sano ka hor meelo badan oo dalka looga xoreeyey oo ay maanta xor ku yihiin degmooyin iyo deegaano maanta nolol ay ka jirto oo 15 sano gacanta khawaarijtu ay ku haysay, in barfadhigii uu ka bilowday gobolkaasi inay yihiin. Haatan inuu dib uga bilowdo maxaa laga filan karaa? Maxaase sababi kara in khawaarijta mar kasta dhibaatooyin ay ayagu gacantooda ku geystaan howlgallo ka bilowda lagu kiciyo?
Horta marka ugu horeyso khawaarijta sawir guud markaa aragto waa dad cadownimo xeel dheer u qaba dadka Soomaaliyeed, waana waxaa waa dad fikirka maxay tahay ajaanib ah ku shaqaysanayso. Dhulkan, dhulka Soomaaliya waa ogsoontahay, waa dhul qani ah, dhul qani ah weeyaan oo batrool lahoo, India Ocean Red Sea lahoo, laba webi lahoo, Jubbada iyo Shabeellaba leh. Waxaa dhul 90% beeraha ku fiican oo xoolo dhaqashada ku fiican oo macdan badan ku jirto, uranium wax kasta laga helayo. Dhulka marka inay nabad noqoto dad badan ayaa kasoo horjeedo in dhulkaa nabad noqoto. Hadday dhulkaa nabad noqoto waxay noqonaysaa in dadkeeda qani noqdaan, in dowlad awood leh ay yeelataan, in caalamka ay la tartamto wadamo badan oo hadda la dhahayo maxay ahayd alle lehe waa barwaaqosona inay ka horumarayso, ama ha ku taalo Africa ama ha ku taalo Asia. Dhulkan wuxuu ku yaalaa central of the world, centralka adduunka dhan weeyaan. Wuxuu ku yaalaa dhul marka haddii dadkeedii ay nabad helaan oo dowlad wanaagsan helaan, dadkeediina ay yihiin dad ganacsato ah ay yihiin oo ganacsi ku dheereeya, marka waxay noqonaysaa dhulkani dhul ganacsi central u noqon doono East maxay tahay Africa oo dhan iyo Asia dhan isku xirta. Marka dad badan marka oo ajaanib ah ayaa ka dambeeya oo rabaan in dowladdani maxay tahay ama Soomaaliya ay dowlad ka dhalan oo foodadan ay kusii jirto. Marka nimankani waxay sameynayaan siyaasad oo ah cadowtinimada ugu dambeysa ah dadka Soomaaliyeed, maadaama oo abaaro jiro oo dhulkii iska ay beero lahaayeen waa dhulkii hadda ay godad ka qoteen ay ku jabhadeynayeen ay degan yihiin, waa webiga jiinkiisa dhan iyagaa degan, webiga jiinkiisa. Markay tahay Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe webiga jiinkiisa ayay kasoo degeen, dhankaas bay ka degeen. Waxay u degayaan ma aha oo keliya inay meeshaas ay ka dagaalamaan ama ay difaacyo ka dhigeen. Waxay ugu talagaleen waxay tahay in dadka meesha degan ee beeraha falan, si dadka Soomaaliyeed dhan gaajo u asiibto, si dadka Soomaaliyeed beerihii ay falinayeen dhan loo falan waayo. Marka cadowtinimada horta meeshaas ayay ka tahay. Marka haddaa usoo laabto dadka dagaalkii oo gobonimo doonka ay 2da sano ee lagu xoreynaya deegaano badan ee ka bilaabatay Hiiraan waay dhulkaas weeyaan. Dadka dhulkaasi joogana markay arkeen dhibaatada Al-Shabaabka ay ku hayaan ummadooda, Ay arkeen inay waxaba yaraatee naxariis iyo arxan ay ka lahayn. Mar bay xataa waxay arkeen gaari dhan oo shacab saaran yahay ay miino ku xireen, qarxiyeen. Xataa shacab ka degma ay dhihin, shacabkii oo u jeedaan rag iyo dumar iyo caruur iyo hooyo uurle iyo waayeel saaran yahay ayay miino ku xireen, ku qarxiyeen. Xoolihii u tageen, xoolo oo waxba galabsanay baas ku dhaceen, ummaddii ceelashii ka duween. Reer Hiiraan markay dhibku ay Shabaab ku hayaan markay u adkaysan waayeen, waa taa arkaysaan iyagii dhammaan qoryihii qaatay oo rag iyo dumarba u helan sidii iskaaga xoray lahayn, kuna dagaalamay. Runtiina way ku dagaalameen, waa la dagaalameen khawaarijta, waana ka sifeeyeen dhulkooda. Hadda waxaa loo socdaa waxay tahay dhulkii kaleeto oo webiga Jiinka in laga sifeeyo ayaa ka bilaabatay. Taana waxay ku tusinaysaa dagaalkan wuxuu ku socdaa dagaal gobonimo ah oo reer Hiiraan ay bilaabayaan, ee hore u bilaabeen, ee dibna usoo hadda usoo bilaab usoo cusboonaaday, dagaal lagu dayan doono insha Allahu tacaala, maadaama meelo badan, deegaano badan dadkooda u istaageen inay iska xoreeyaan, sida Puntland ee u istaagtay inay buuraha galaan oo Daacish ay eryadaan oo godadkooda ugu galaan, siday u bilaabeen ee halkaana maxay ahayd uga bilaabeen. Waxaa arkaysaa waxa waa mid lagu dayan doono oo qabaa'ilo badan iyo gobollo badan iyo degmooyin badan iyo miyigaba dad badan inta u istaagi doonaan ee iska xoreyn doonaan khawaarij. Khawaarij in la iska xoreeyo mooyaane arxan iyo isxaan kale ma leh. Dadkii ay intaasoo sano kor fadhiyeen ee baahidii ay ku dilayeen ee beerihii inay fashaan u diideen, oo beerihii markay fashaana ay dhigeen, markaa filinayso canshuur ay ka qaadeen, markuu soo baxo canshuur ay ka qaadeen, markii ay soo gurayeen sake ayay dhaheen oo magac sake u bixiyeen, laakiin sake inay ka qaadeen. Markay baqaaraha keenaan canshuur kale ka qaadeen, markay gawaarida soo saaraan canshuuro kale ka qaadeen, markay sii iibinayaan canshuuro kale. Dadkii marka waxay u soo baxday haddii xataa beerta ay fashaan inuu wax faa'iido u lahayn, iyo iyagoo kistii rabtay inay falato oo dhaa bal faa'iidiya lahaan, bal wax uun ka hel ama isku celceliyo dhulkaaga iyo baabi'ina beeray falanayeen, idina jinka ay u soo degeen, beerihii ayay ka hor istaageen. Taana waxay ku tusinaysaa maxay ahayd cadowtinimada in lagu baraarugo ay tahay.
Way hadda muxuu ku bilowda dagaalkan marka dib u curtay gobolka Hiiraan? Bilowgiisa hore muxuu ahaa dagaalku? Waxaan ogeyn xoogaa inuu ka qaboobanaa sidii horeeto. Dagaal haatan khawaarijta in furumaha la iskaga ilaaliya maahan toos inuusan jirin. Maxaa sababay in mar kale shacabkii ay soo garab istaagaan oo mar kale dib u xoreyntii ka bilaabato ee Hirshabeelle?
Dagaalka wuxuu ka bilaabaa ayagoo rabo, maadaama lagu jiro bishii Shacbaan andhe bishii Ramadaan soo dhowdahay oo soonka soo dhow yahay. Bishii Ramadaanna waxay u yaqaaniin ayaga bil dagaal ayay u yaqaaniin, bil la soomaayo oo taariikho badan Nabiga sal Allahu alay wasalam guulo badan uu jihaad uu ka gaaray ayay intay soo qaateen. Ayaga waxay ka dhigayaan in waddada Nabiga sal Allahu alay wasallam ku taagan yihiin oo Ramadaan hadday dagaalamaan ay guulo keenayaan. Waana aragnay boqolaal Ramadaan ay dagaalameen, mid kastana waa ku guuldaraysanayeen, laana baadil bay ku taagan yihiin. Xaqa qofka ku taagan ayaa Ramadaan loogu guuleeyaa, ima baadil inay ku taagan waxay ku sheegaysaa Ramadaan kasto dagaalo iyo qaraxyo ayay dadka muslimiinta usoo maleegaan. Waxay dhahayaan Nabiga sal ugu dayeen, bal Nabiga sal alay dad aadaamayo oo salaad dukanayo oo sooman miyuu qarxiyey, miyuu dilay, miyuu ku duulay bil Ramadaan? Waa may mugsota Nabiga sal alay ku been abuuranaya. Marka ayagoo Nabiga ku been abuuranaya dhahay Nabiga ugu dayan, dhahay beentooda. Nabiga dad muslimiin muu weerin, dad salaad dukanayo oo maxay ahayd soomayo oo Ilaahi subxaana watacaala caabudaya keligii ma u weerin. Marka iyagoo dhahay Nabiga arrintan ugu dayanaynaa ayaa waxay sameeyeen Ramadaankii inay soo weeraan dadka muslimiinta, qarxiyaan. Marka bisha Ramadaanka maadaama ay soo dhowdahay ayay hor u dhaco tahay inay dagaalo samayn doonaan. Sidaa awgeed way soo abaabuleen ciidamo meelaha ka jiray, soo aruuriyeen, Hiiraan bay keeneen. Waxay rabeen in fariisimo oo ciidanka uu degan yahay ee soo weeraraan. Marka ciidankii iyo maxay hay'adda nabad sugidda sirdoon qaranka waa ka warheshay, ciidankii baa loo gudbiyey, marka bacdina iyo kuwa deegaanka, isla markaana waa laga hortegay. Marka dagaalka sidaas ayuu ku bilaawday. Dagaal waxay ahaayeen oo iyaga rabeen inay si dhibaato u geystaan dadka meesha joogo, ama saldhig ee weeraraan waa soo qabsana ee dhahaan, iyo shacabkana ay gumadaan.
Waayahay, awoodoodii khawaarijta maxaa nooga tilmaami kartaa? Dagaaladan waxay noqdeen kuwo mar kasta ayaga dhabarjab u ah, meelo badan looga xoreeyey, ayaga ku kala go'doonsan yihiin oo gobolba meel uga xiran yihiin. Awooddii shalay ee Soomaaliya gudaheeda ku lahaayeen maxaa isbedel ooga ka jira awayaan?
Qofkii yaqaana taariikhda khawaarijta wuu fahmayaa, maalin kasta awooddooda waa sii daciifisaa, isla markaana awooddii dowladdana way sii xoogeynaysaa. Nimankani waqti waxaa jiray ay 10 gobol, 10 gobol degmooyinkiisa badankiisa ay haysteen. 10 gobol, Raas Kamboni laga bilaabo ilaa iyo Dobley, ilaa Beled Xaawo, ilaa markii Muqdisho laga soo galo qeybo ka mid ah, ilaa iyo Hiiraan, ilaa iyo maxay ahayd Galguduud la galo, meelo ka mid ah maxay ahayd ku ekaayeen oo meesha la dhahayo ilaa Galguduud ayay toogeen. Marka dhulkaani baaxadda weyn leh ayay mar ka tilinay awoodda Shabaab. Hadday aragtid, maalin kasto dadkii la joogay ayaa waxaa fahmay oo hoggaanku ahaa sida Robow haddaad taqaana, Ibrahim Nadaar haddaad taqaana, Sakariya, rag badan ma arkino oo ka mid ahay Abuyaasrne dhahayaan iyo rag badan oo ka mid oo tiro badan ah. Waxay arkeen raggani inay diin u socon ee baadil ay ku taagan yihiin, isla markaana garabkooda ayay ka baxeen. Dhalinyaro badan oo dibadaha ka yimaadeen iyo iska kala carareen, dad ajaanib xataa oo waagaasi oo Carab u banaayeen oo ka yimaadeen wadamada Carabta ka yimaadeen iyo dibadahana ka yimaadeen, Ingiriiska, waa iskaga carareen. Marka waxaa u soo haray dadkii markaasi waagi hore oo cusbay sida kii waa iska dhexdoodane way iskhilaafeen oo raggoodii oo maxay ahaatee mu'asisiinta ka mid ahaa way la dagaalameen, way la dagaalameen oo Abu Nucmaan iyo Abu Zakariya iyo rag badan mataqaanaa oo hebel iyo hebel hebel la dhihi kara iyaga gacantooda ku laayay. Waxaa ka mid ah Macalin Burhaan iyo Ibra Afghan. Marka mar kasto waxaa waaye baadilkoodii ayaa banaanka imaaday, dadkiina waa ka kala yaaceen, isla markaana dowladda mar kasto iyadana waxa way xoogeysanaysay, ciidan badan soo qoranaysay, hub badan bay helaysay, garab bay caalamka ka helaysay, dowladnimadoodii iyo adeegyadii dowladda ay gaarsiinaysay iyo dadkii iyo shacabkii oo ay qalbiga u fureen dowladnimadii.
Dadkii deegaankana dhibaatadooda inta ka daaleen ayay ka hor yimaadeen.
Ka hor imaadeen.
Aragtidooda.
Dad badan iyaga ka mid ah dadkii deegaanka intay dhibaateeyeen ee dadkii iyaga ka tirsanaa soo dhibaateeyeen. Dad badan oo hadda oo dhanka dowladda la shaqeeyo oo soo cararay soo dhiiba, maalin kasta waxaa arki jirtay 10 aad soo dhiibta, 20 aad soo dhiibta, maalin kasta dee 10 aad soo dhiibta, meeqa ayuu noqonaya sanadkii? 365 maalmood, maalin kasta 10 ku dhiso. Dad badan iska soo dhiibay, dadkii badan iska soo dhiibeen waxay soo raaceen dhanka dowladda ayay soo raaceen, dadkan iska sii carareen, wadamo kale ay iska sii gaareen. Calaa ayi xaal, nimankan awooddooda waa soo yaraata. Waa nimankaa arkaysa oo laga saaray Al-Shabaab. Qofka raba inuu ogaado, Muqdisho dhan baa laga saaray, Ceelasha laga saarayo, Shabeellada Hoose dhan baa laga saarayo, waxaa waa aragteen Marka iyo Baraawe iyo dhulkaas dhan baa laga saarayo, waxaa Dhobley iyo Raskamboni iyo waxa korkaasna waa laga soo saaray, iyo Beled Xaawi iyo Gado iyo Garba wax laga soo saaro. Aragtay maxay ahayd, Shabeellada Dhexe dhan baa laga saaray, Shabeellada Dhexe dhan baa laga soo saarayo, Hiiraan baa laga soo saaray, intii ugu badnayd laga soo saarayo, Galgaduuda sidoo kale meelo badan baa laga soo saarayo, wax yar meelo yar ku dhumaalaysanaya mooyaane. Ba iyo Boqolna ka daranba, Baydhabaa laga saaray, ayagaa haysan jiray, iyo Xuduraa laga saaray, iyo Wejida laga meelahay dhulkii dhammay ee haysan jireen waa laga soo saaray. Hadda maanta waxaa joogto dowladda ayaa joogto, maamul goboleedyada ayaa joogaan. Maalin maalin ka dambeyso waxaa laga saarayaa deegaano hor leh ayaa laga saaraya. Mar ma jiraan sanadihii ugu dambeeyey ee degmo hor leh ee qabsana iyaga, bal iyaga degmo horle laga qabsadaa. Marka Al-Shabaab waa jabeen, maalin kastana waa sii jabayaan. Waa sawirkaasi guud inuu qof kasta u arko weeyaan. Raggan waa jabeen, maalin kastana he maxaan ku dhahay, waa sii jabayaan. Deegaan hor leh baa Shabaab laga qabsadaa maqlay maahine, degmo hor leh iyo gobol hor leh ma qabsan karaan, bal gobollo ayaa laga soo qabsaday iyaga. Marka waa jabeen awooddooda. Haddii awood lahaa lahaayeen, qofkii hadduu awood lahaa lahay, sidii waagi hore ee meel heblaya qabsanay iyo xero heblaa qabsanay iyo nashidooyin intay soo akhriyaan been iyo nacam yaa Cusaama soo qaadaan ayaa la arki lahay. Waa kaas.
Abu Ayaan, Hogaanadooda iyo maaragtay horjoogayaasha maleeshiyaadkan hogaamiya, waxaan maqalnaa khilaafyo badanaa soo kala dhexgalay. Qaarkood ayaa inta iska fikirka isaga hor yimaadaan xabsiyo la geliyaa, qaar ayaa ka baxsada gacantooda, qaar ayaa la dilaa. Maxaa iska bedelay hogaanadii shalay khawaarijta horjoogayaasha u ahaa iyo kuwa maantay hogaamiya, iyo qaabkii shalay maaragtay ay u kala haysteen madaxtinimada, maxaa iska bedelay?
Runtii waagii hore waxaa jirtay hoggaanka khilaaf oo iyo riixriixtin iyo ayaa ka jiray. Waxaa jiray mataqan ninka la dhahayo Mahad Karatee ayaa aad wuxuu u jeclaay inuu noqdo madaxda, inuu la wareego markuu inagudan hadduu tago oo la dilo inuu asaga madax ka noqdo. Marka laakiin ninka hadda joogo wuu ka adkaaday Mahad Karatee oo kama hor imaan karayo. Waa ka awoodisay, wuxuu hoosta iyo soo gashtay in yaroo daacad u ah, isla markaana saldanadiisa yar meeshii yar oo ku ilaalsanayana wuu ilaalsaday. Hadda qofka maxay ahaatee waa jiraan rag badan oo iyaga jooga, dhex jooga, ama culimmadooda ka mid ah oo ama ka mid ah maxay ahaatee ka mid ah maxay tahay hogaankooda oo ninkan ka soo horjeedo, laakiin waa wada aamusan yihiin oo nin oo intuu la soo baxo ciidan soo goosto oo hami karo inuu kala wareego ma joogo, sababtoo wuu ka adkaaday. Wuxuu ugu adkaaday waxay tahay iyagiina wuu cabsi buu geliyey, moobeeladoo ka qaaday, nin kasta wuxuu geeyey guri duurka ku yaalo ayuu dejiyey, reerkiisa eelkiisu ka saaray oo ninkii amiir ama madax u ah duurka ayuu dejiyey, reerkiisa eelkiisu ka saaray, staafkii iyo wixii iyo raggii in adeeradiisa ku agdhawaayna waa ka reebay, ciidan kaleeto asaga oo amniyaad ah oo asaga waardiyey oo amnigiisa suga maaha, isagana waardiyey, la iskaagana waardiyeeyo ayaa loo geeyey. Moobeelo uu leeyahay oo shaksi uu ku hadli karo oo dad ula hadli karna ma leh. Sidaa awgeed waxa waaye nin wax abaabuli kara maaha. Madaxdana sidaasoo ka dhigay, isagana duurka ayuu galay, meel buu ku dhuntay, isma arkaan. Hadday is arkayaanna waxay isku arkayaan ilaalada ninkaasi maxay ahayd Abu Cubayda ayaa soo baxayo, gaari caasiya soo qaadanayaa. Nin kasta duurka uu ku dhex jiro meeshii waa lagu ogaay soomaan soo baxa lahaa keligiis. Bistooladan waa laga reebayaa, taleefonkana waa laga reebayaa, wax kasta waa laga reebaya, asoo qaawan, asoo dharkiisa caadiga wato, laakiin wax kale hub haysan, taleefon haysan ayuu soo raacaya. Kii kale loo tegaa saasuu soo raacaya, kii kale loo tegaa saasuu. Baabuurkana wuu dhaqaajinayaa, meel duur ah oo cidna garanin ayaa ninkaa loogu geenaya, markaas isla soo hadlaya. Kabacdina waa soo laamanaya, ninka meesha kula hadla ma degane, meel kale ayuu degan yahay. Teendhada meesha waxaa waaye kumeel gaar ahaana loo dhisay, hal maalin ka hor, 2 maalmo ka hor ayaa la dhisay. Marka meel uu sidaa camal oo ayaga iska kala baqayaan oo isla markaana kala adkaaday ee horta ayay ku dambaysaa waana.
Yaa marka hadda amiirka ugu weyn waa Abu Cubayda.
Abu Cubayda weeye.
Ama ku-xigeenkiisana?
Ku-xigeenkiisa waxaa la dhahaa Sheekh Abukar baa la dhahaa, Buluburda ayuu kasoo jeedaa. Sheekh Abukar baa la dhahaa, Buluburda ayuu kasoo jeedaa. Waxay ugu dhigteen Sheekh Abukar inuu ku-xigeenna wax kale maaha, waxay doonayaan deegaanadaas oo Sheekh Abukar kasoo jeedo inuu ku dhumaalaystaan. Sidaa awgeed Sheekh Abukar ma aha nin wax ama kaleeto leh hami inuu meesha sare u noqdo maaha, nin iska daciifa weeyaan. Marka nin hamigiisa sare leh maaha. Marka ninkaani nin hami sare ah ku-xigeen kama dhiganayo sida Mahad Karatee camal.
Aragti le dhan lama rabo.
No, nin oo karti leh xaggiisa kama shaqeeyaan. Nin lagu adeeganayo iyo nin aana meesha soo haweysan karin ayaa ku-xigeen laga dhigayaa, iyo kuwo badan oo ma arkin oo daniistayaal oo caloosha shaqaystayaal ayuu amiirada ka dhigay, sida Maxamed Amiin mid ay dhahayaan oo u dhiiba amniga oo muhaajiriintii iyo Ikhlaas iyo niman ma arkin oo dadku ugu liitaa u naqaana anaga markaa naqaanay oo la joogna mataqaan yah ayay ahaayeen, iyo Cabdikariin Horseed oo maaliyadda u dhiibto, cunug yar uu ahay.
Hadda ma joogaan marka ragga?
Kuwaas way joogaan. Kuwa waxa waaye ciyaar yar ahay iyo qaarkood mataqaanaa aqoon iyo aqli fiican oo lahayn, laakiinse waxa ugu dhiibto waxa keliya waxay tahay waxay daacad u yihiin inay amiir la dhaho oo lacagahaasi biilkaasi u qaataan, 100% jagadooda ay waardiyeystaan. Rag ma aha hadaf leh, ma aha rag maxay ahaatee caqiida leh, rag ma aha mataqaanaa go'aano gaari kara, waa shaqaalo.
Baadaha iyo lacagaha dadka laga baado ee laga aruuriyo Akoono badan oo dowladdu ay xayirtay ku jiri jiray, maaragtay, ilaa haatan dadka handadaad iyo cabsigelin wax looga qaadayo, halkee ku dhacaan? Yaa gacanta ku haya? Yaa fulintooda iyo isticmaalkooda iyo bixintooda iyo yaa iskale awoodooda?
Ninka oo akoonada waxaas dhan lacagaha baada meeshiisa ku dhacaan, isla markaana bixiya mushaaraadka maleeshiyaadkooda, waxaa la Cabdikariin Horseed. Cabdikariin Horseed waaye, Galgaduud buu kasoo horjeedaa, siba dhulkaas Ceerbur ayuu kasoo jeedaa. Ninka ayaa horta cunug yar oo wuxuu ahay oo meesha okiyaalada lagu iibiyey Horseed ayuu shaqaalo yar bowsado ayuu ahay. Ninka marka wuxuu ahay haddana oo hal unug ayuu wuxuu sii jiray oo amniyaadkooda Muqdisho joogaan, biilka yar ayuu sii jiray. Nin maaha nin dugsi sare soo dhameeyey oo jaamacad soo dhigto, aqoon-yahan ahoo nin weyn oo la yaqaano oo nin ganacsato weyn ah. Waxaa dhan ma waxaas ma joogaan Al-Shabaab, mala joogaan rag ganacsato ah waxaas qaban karo oo aqoon leh? Nacam, waa u joogaan, laakiinse nin aqoon leh saa kuu sheegay meel uma dhiibtaan iyaga.
Iyo Nin aragti leh iyo
Nin aragti leh, nin aqoon leh, nin maxay ahayd gobonimo leh, Nin karti leh, nin maxay ahayd damiir leh, intaba waa la iska fogaa.
abuur leh.
Nin yar oo biilkiisi iyo dharkaasi iyo gabdhahu guursanaya yar yarka la siinayo iyo baabuurkaas oo wato iyo maarkino hadafkiisa dhan uu yahay hadaf gaaban aa meesha horta madax loogu dhigayaa. Wixii aqoonta lahayne shaqaalo haddii doono loogu dhigayaa uu asaga u maamulo, uu iska ilaalinayo, ilaalsanayna. Marka nimanka marka waxay u shaqeeyaan qayb mafia camal. Mafiyada waa taqaanaa, aqoon iyo karti iyo ragnimo ninka ah madaxa ma waa ninka gangistarka ah oo ninka mafia fatherka amarkiisa yeelayo, dhagoo hadduu dhow goynayo, hooyada dil hadduu dhow dilaayo. Ninkaas ayuu ninka mafiyada maxay ahaatay oo madax ka dhigtaa ama deegaano u dhiibtaa. Marka sidaa camal ayay u shaqeynaya, maaha niman diimeed. Waxaa ku fahmaysaa inay niman diimeed ahayn. Waxaa la joogo dad haba khawaarij ha ahaadaane, laakiinse cilmi diineed iyo maadi leh qaar ahaa la joogo meel u dhiibta. Waxaa ka mid ah Sheekh Bali iyo Sheekh Jaamac Cabdislaan oo waxaa ka mid ah sheekhi badan ay Sheekh Cabdirabbi iyo sheekhi noocaas camal way joogaan.
Ayaga Laftirkooda maxaa meesha ku haya haddii
Meesha waxaa ku hayo laba shay baa ku hayso. Aniga qaarkood si fiican oo ula sheekaystay. Fuaad Shongola ka mid ah raggaa la sheegay, rag badan oo hoos kula sheekaysta waa jira. Waxa ku hayo waa og yihiin qaar badan inay baadil ku taagan yihiin. Qaar badan markay u tagaan oo sheekh hebel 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 la dhahaya u tagayaan, waxay ku dhahayaan iyo meeshan waa aragnay ragga saaxiibanahay waa u tageen, ragga meeshan lama joogi karo, waa aragtay dadkan diinta waa ka leexday, ijraanimo ku dhaqmayaan, qur-aankii iyo ayaga waxay sheegayaan waa iska hor imaanayaan, meeshan maxaa sameynaa? Hoos u dhahayn aanu kuma sheegin, laakiin haddaa meelaa u cararta leedahay carar, isaga ma cararay, fulanimaa u geyso waddadii oo soo mari lahay iyo ile waa la yaqaanaa ninkaa mugsato baabuur hadduu soo qaato oo jiidka checkpoint kasta waxaa u joogta ciidan ilaalo aha u joogaan, ciidan bis ilaaliyo dadka ayaga ka tirsan inay baxsan. Ciidan waxaa u joogaan meelo badan u joogaan.
Dadka qaarkood Meesha cabsigelina.
Cabsigelin ah haddaa maadaama aa soo baxaysa la arka waa la gowraci. Qaar cabsigelina cabsiya u joogo, qaarna waxay u joogaan waa daciifiino, waxay u maleeyaan risqiga oo Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay wuxuu dhaha: wamaa min daabat fi lard ilaa cala Allah risquha. Hadday meesha ka tagaan lacagta la siinayo oo biil fiican baa la siiyaa, mugso tahay, oo waa maafiyada, mugso tahay, ragga oo looyarada iyo waxa u ah maarkino ama dadka u geliyo wacyigeliday lacagay siiyaan, lacag fiican oo biila siiyaan. Markuu problem oo soo sheegto gaariga hadduu ka hadla waa loo bedelayaa, biil fiicanna waa la siinayaa. Markay biilkaasi oo reeraha ku biilayaan, sida ninka la dhahay Sheekh Xasan Takar, Sheekh Xasan Takar ninka la dhahay biil buu u joogaa, waa ogyahay ina waxaan baadil ay ku taagan yihiin.
Gabdho yarna waa lagu
Biil buu u joogaa. Si afkiisa buuxaan ugu dhahay reerihiisa uu qaarkood Boosaasu joogaan iyo ayuu biil bil kasta u diraa. Marka meeshan biilow ku haystaa, marka hala adeeca amiirka, hala yeelo.
Laakiin biilkaasi kama Muuqdo maleeshiyaadka u dagaalama oo qaarkood ama maxkamada ka soo muuqday ama lasoo qabtay ama eheladoodii laftirkoodii lasoo qabtay, biil kuma bixiyaan guryaha iyo dadka ay ka tageen wax ma siiyaan oo wax kuma qabaan.
hala lugeysto u joogaa.
Qaar caruurtooda 4 sano iyo 5 sano ka maqan waxa ay usoo geliyaan hadday u badato $30 bishii ayaa laga helaa. Halkeebuu ku baxaa? Maleeshiyaadka waa ka qatan yihiin.
Lacagahan baada oo dadka laga qaaday iyo handadaada iyo cabsigelinta wax lagu qaadee, khawaarijta iyo madaxdooda laftirkooda waa ka baahan yihiin oo meelaha ay degan yihiin waa godad iyo midba midka kaleeto inuusan ama la xiriiri karin ama ka gambanayo. Xaaskiisa laga yaaba inuusan 5 bilood iyo 10 bilood uusan la hadlin. Maxay tahay faa'iidada duurka ku haysta dadkaas oo kale?
Dadkii waan kala qaadaynaa. Ciyaalkaani yaryarka ee lagu adeeganayo ee naarta la gelinayo oo u bixina ma liibaanayaasha lagu liibaanay, ma liibaanayaasha lagu liibaanayo. Iyaga waxaa waaye 30-kaas doolar baa la siiyaa. Jabhaddii tegayaan, bariis qaleel iyo cambuula habeenkii la siinayaa. Waxaa la dhahayaa "Oh, waxaa u imaanaya Mahad Karatee camal aa imaanaya, shiikh iska dhigaya, cimaamad intuu soo saarto oo muxaadarayna oo soo hesiina, xaqa ku taagantihiin, jannaa ku gelaysaan, ani wallahi waa tegi lahaa laakiin islaamkaa ii baahan, ani waa tegaya, waa la iga diiday, amiirka iga diiday, safka horaa tegi lahaa." Calaacal been iyo khuraafaadkaas intuu u akhriyo oo isku oonsiiyo oo dabka gelinaya, kuwaas $30 la siiyaa. Kuwa waxaa jira marka iyaga madax u ah oo taliya unugyaal iyo waxaas iyana waxaa la iska siiyaa 100 iyo waxaa iyo 120 iyo haba inta xaas oo qaba maleeshiyaad $30 ayay ku dagaalamaan.
maleeshiyaadka dagaalamo duurka ku jirana.
Markuu uu xaasuu leeyahay $70 la siinaya, markuu ilmo uu leeyahay 70, $90 camal. Laakiinse nimanka lacagta fiican la siiyo waa nimanka amniyaadkooda ah, madaxda ka ah. Nimankaas lacag fiican ayay qaataan. Waxaa kaloo lacag fiican qaato nimanka iclaamkooda, iyagana lacag fiican baa la siiyaa, iclaamkooda iyo propagandada. Laakiin nimanka kaleeto culummada sheeganayo oo ku sheega daatay aan ku dhahay, ayaga lacag fiican baa la siiyaa. Lacagtaasi laakiinse la siinayo ma gaarayaan lacagaha anaga agaasimiyaalkeena iyo madaxdeena iyo wasiiradeena iyo la siiyo ma gaarayaan. Laakiin lacag yar oo dhaanto kii asgariga ah ayaa la siinaya. Markii intaasi yar ayay fiirsanayaan iyaga, waxaase dadkaanina u qabtaan oo dhalinyarada ka soo bixi lahayd. Waxay dhahaysaa haddii oo ay ragga ay baadil ku taagan yihiin, ma Sheekh Jaamac Cabdisalaamaa la joogi lahay? Ma waxaa la joogi lahay maxay Sheekh Cabdirabbi? Ma waxaa la joogi lahay Sheekh Balli? Ma waxaa la Sheekh Cabdi, ma Sheekh Xasan?
Intaasay ku joogaan ayaga.
saas Intaasi dadkii dhalinyaraday u haayaan iyaga. Dhalinyarada markaa la horkeenaya marka dagaal la geli karo la garo. Sheekh Fuaad camal imaanaya, waa isku oyinsiinaya jihaadkii iyo aayadihii oo aqrinaya gaalada kusoo degtay muslimiinta, laakiin la baabi'inayo. Wuxuu ku dhahay Etoobiyaan baa loo socdaayo, jihaadku waa xaq waayo, oo wuu sii sogootinaya isagana xaaskiis yar yar markino ayuu aadayaa. Nimankaana dabkay soogina waa nimanka hadda Hiiraan lagu laynayo oo godadkooda loogu galo duqeyn. Bal maaragtay sawirada lasoo bixinaya, nin dhan god buu ku dhex jiraa. God waxaa u dhex taala mara yar ama waxa maxay ahayd darin yarisa godkaas u dhex taala. Markaasuu godkaasuu jiifanaya, markaasuu oon ku dilay, markaasuu baahi ku dilay, markaasuu xabad gelaya, markaasuu dhaawacmaya, dhaawaciisa meesha lagu tegaya, markaasuu dhex ku dhimanaya, xayawaanaanka cunaya ama wuu ku dhimanaya.
Mana daaweeyaan oo isbitaallo iyo meelo loola ordo.
Intaa oo dhan waxa u arkaa inuu jihaad iyo xaq iyo waxa ku taagan yahay. War jihaadkii xaq hadduu ku taagan yahay, maxaa Abu Cubayda safka hore keeni weyse, godka keeni waaye? Nabiga sal Allahu alay wasalam anagu waa naqaanaa siiradiisa, qofka akhriyay jihaadka safka hore ugu jiray, foonkaa laga jebiyey, madaxa seef loogu dhuftay, ma fahantay? Xamza lagu dilay meesha. Meeqa oo saxaabi ayaa safka hore ku dhimanayay?
Oo qiimo lahaa.
Cumar waarta, Cali bin Abi Talib wuu soo baxay iyo mugso tahay safka hore ku dhex jiro oo ku dagaalamay. Nimanka marka oo reerahoodii iyo baabuurta mukayfida ku jiro, baabuurta mukayfida ku jirto, baabuurta qaar frinjeer gadaal u saaran oo markay hilibka ay qalanaya madaxda meeshii biyaha lagu karin lahay, caanaha geel loogu karinayo, muxuu asaga soo ninka kuu sheegay soo maaha inuu waxaan jihaad yahay oo janno lagu gelayo? Maxaa safka hore umaa waay?
Abu Abu Ayaan, xiriirkooda iyo ka waran iska warqabkooda haatan kuwa ku go'doonsan qaybo kamid a Hirshabeelle iyo Galmudug iyo kuwa Jubbooyinka ku sugan iyo kuwa ku dhuumaaleysanaya duurarkan kaleeto oo isku xirka meelaha ay iskaga dhuumaaleystaan jooga iyo ka warqabkooda iyo xiriirkooda iyo socodkooda bal ka waran.
Su-aashaasina isweydiiyaanaya.
Qaarkood waxaana loo sheegayay in aysan wax xiriir ah ka helin qaybo kaleeto 3 bilood iyo 4 bilood oo godadkaas go'doon ku yihiin, lacagana usoo dhicin, naftooda keliya ku ilaaliyaan godkaas dhexdiisa.
Horta markii dagaalku uu ay intaan Hiiraan si fiican loo gelin iyo Shabeelle Dhexe iyo meesha la dhahay maxay ahayd, Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe iyo Mudug ama Galmudug iyo Galguduud iyo nimankani waddo dhan ay haysteen isku xiraaya ciidankooda.
Connection fiican baa u haystay, saanad iyo waxa iyo ciidan iyo sahay iyo ayaa u tegaysay. Xataa duurka ragga ku jiro waxaa arkaysay in gabdho in loo geeya loogu talagala, xataa gabdho yar in loogu guriyo loo raadiyo loo geenaya si ay meeshaasi uga sabraan. Laakiin markii dagaalka uu cer iyo dhul loogu qaaday, qaar badan baa go'doomay. Qaar Mudugay ku go'doonsan yihiin, qaar Galgaduuday ku go'doonsan yihiin, qaar Shabeelle Dhexe ku go'doonsan yihiin, qaarna maxay ahayd Hiiraantaanay ku go'doonsan yihiin. Ragga marka waxaa u kala qaadanaynaa webiga jiinka dhankan ka soo jiro go'doon waaye. Ragga laakiin webiga jiinkan dhanka kale ka jiro, iyaga xoogaa kuwan way ka fiican yihiin oo go'doonkooda kuwan way ka fiican yihiin, waa dhaamaan nimanka. Marka dhankan webiga ka soo jiro godadka loogu tagayo oo sida dooligii baahalada ugu dhex nool, saa sheegtay, waxa waaye biilkooda xataa uma soo dhaco, gaaja meesha ku dishay. Qaar badan kamid a waa soo dhiibaanba, iyagoo gaajo soo dishay ay soo dhiibaan. Qaar ka badan lama ogo waxa meesha godadkooda ay gaajo ugu dhintaan, godadkooda ayay gaajo ugu dhintaan. Qaarna meesha maxay ahaatay waxaba yaraatay xiriir ehelkoodii qaraabadoodii ma leh, because moobeeladana waa laga qaadaya. Ninka oo taliyaha meesha moobeelka haya oo keliya hadday wacan lahaayeen, waxaa laga baqayaa inay wacdaan ehladooda ee cararaan. Marka waa niman go'doonsan waaye, ehelkooda inay la xiriiraan meesha iska soo dhiibaan loo diidan yahay weeyaan. Niman oo maadhimatii mararka qaarkood ay ka taagan tahay weeyaan. Marka waxa waaye dagaalka lagu qaaday ee dowladda ay ku qaaday nimankaasi, waana ogsoon tahay mar kasta meel baa laga xoreynayaa. Marka dagaalka broseskiisa maxay ahayd iyo guulihiisa aad bay u imaadeen, guulihiisana wuu soo dhow yahay. Waxaan leeyahay markaa ha lagu sabro.
Aada umahadsan tahay Abu Ayaan, aadaan uga mahad celinaynaa waqtigiisa iyo ka qaybgalkiisa iyo faahfaahinada iyo falanqeynta uu nagala sameeyey dagaalka khawaarijta lagula jiro iyo maaragtay qaabka ay duurka ugu nool yihiin. Bahdi farsamada ayaan u mahad celinayaa, Nasteexo iyo Axmed Cabdiweli. Dhammaanteen isku duuban saaxiibayaal, tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmeyno, dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.